Saddex arrimood oo adiga kugu saabsan weligaa lama sheegaba. Waxaa la yidhi: dahaabaka wa dahabaka wa madhabak. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta wadaagi doonnaa, insha Allahu tacaala, sirta iyo in wax la qariyo iyo muhiimadda ay leedahay. Sirtu marna waa waxa adiga kugu saabsan, marna waa wixii banu aadamka xidhiirka kaala leh. Waxaan ku horraynaynaa adiga taada. Waxyaabo badan baa mamnuucay tahay dadka inaad la wadaagto, inaad la wadaagtaana ay keentaa fashil, hoos inaad u socoto adduuniya aakhiraba. Wax walba lama sheego, xakiimkuna wax kastuu garanaya ma sheego. Saddex arrimood oo adiga kugu saabsan weligaa lama sheegaba. Waxaa la yidhi: dahaabaka wa dahabaka wa madhabak. Dahaabak, qorshahaagu, the next plan, maxaa ku xiga iminka halkanaad marayso, maxaa kuu qorshaysan, xaggeed u socotaa, lagama warrabo. Dadka waa inay ku baraarugaan u najaaxaadkaaga iyo guulahaaga isdaba socda, oo marba ay ku yidhahdaan: "Tanna miyaad samaysay? Tanna miyaad samaysay?" Baa waxay ka fiican tahay inaad ka sii warranto, tidaa: "Waxaan soo wadaa, waxa sii socda, soo socda." Marar badanna waxaa laga yaabaa inay fashilmaan wixii aad doonaysay, ixbaad iyo markaa calool burburna aad ka qaado. Dahaabkaaga lama sheegay halka ku socoto. Wa dahabak waa hantidaada, maxaad haysataa, maxaad heli kartaa, dadka loogama warramo. Afkuunbaa la subkadaa oo la dhaashadaa. In lagu tuhmaana ka khayr roon in lagugu tuhmo wax la'aanta. Oday baa wuxuu odhan jiray, xakiim ahaa, 100 geela buu lahaa. Marka la dhaha: "Hebelow, ma 100 baad leedahay?" buu odhan jiray: "Meel labaan leeyahay." Marka la dhaha: "Waayo?" buu odhan jiray: "Dadka gaarka ah 100 caadiya iyo 100 tuhmada ayaabaan leeyahay," buu odhan jiray. In lay tuhmo ayaa waxay ka khayr roon tahay in laygu tuhmo inaan waxba haysanin. Dadkuna qofkii ku tuhmaan inaanu waxba haysanin way quudhsadaan, way yaraystaan, waanay markaa waxay ku tacadiyaan. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa madhabak. Mar kasta iyo arrin kastoo adduunyada taalo waxaad ka aaminsan tahay inaad sheegto kuma qasbin. Hadday siyaasad tahay, hadday masaa'il diiniya tahay, mararka qaarkood inaad meelahaas una soo taagnaato "Anigu waxaan aaminsanahay, aniga waxay ila tahay", wixii ay kula tahay Ilaahay ugu cibaadayso subxaana wa tacaala. Wixii laga maarmi waayana sheeg, wixii kalena khaaliqaaga ku hortaagno. Waa xagga cibaadada iyo diinta. Wixii ku saabsan arrimahaaga dunyada, siyaasadda, yaad la jirtaa, yaad ogoshahay, yaanad ogolay, yaad jeceshahay, yaanad jeclayn, arrimahaasuna privacy, secret ha ku ahaadaan, yaan lagaa maqmaqlin. Aad baad u mahadsantah.